Shacabkaygana waxaan u sheegayaa, meeshu waa Somaliland. La arkay berri anigoo Kulmiye ka tirsan oo dhisaya oo hogaaminaya la arkay.
Oo dhisaya oo hogaaminaya. Kulmiye maad hogaaminaysaa? Yaa jilaaga weyn caanka Jilaamoge. Hal mar baa xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe hoos ahaan ugu biirtay. Markii aad ku biirtay adigoo Waddani ka dhuumanayana, cayayaanka baraha bulshada adiga kuu jooga ayaa tiri waxaad baraha bulshada ii gelisaan Maayir Mooge ayaa musharax ka noqonaya xisbiga Kulmiye. Maalintii dambena waxaad tiri, intaad barbaanta soo taagta ayaa waxaad tiri, magacayga golaha dhexe xisbiga Kulmiye in laga yeedhiyo maahay. See looga yeedhi karaa?
Anigu xisbiga Kulmiye kama mid ihi, kama mid ihi, kama tirsani. Waxaan se weli isweydiinayaa oo aan madaxayga aada ugu weyn, waxaa keeni karaa in laba cisho maarata lagu celceliyo qof aan madasha joogin. Waxaa kaloo
Ma maqli jirtay suuq sade, suuq siraate? Ma maqli jirtay suuq siraate? Anigu suuq siraataan ku aqla jilaaga wana suuq siraate. Ya wallaahi, ninkaasu si hoos ahaan oo xisbiga Kulmiye ugu biira, golaha dhexe loogu daray. Markii loogu duurayna baraha bulshada wuxuu soo geliyey in musharax baa hebel baa musharax, musharaxnimo lagu wareejinaya, si uu u yidhaahdo waan diidayo, idinka dartii baan u diidayo, halkaa suuq siraato uga sameeyo. Run baa ku sheegaa walaalo. Horta maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaad muuqaalada anigu aan daadihiye aad daawato. Maalin dhawaad waxaan ku yidhi sallaanka siyaasadda Somaliland wallahi waad ka dhacday, dibna usoo fuuli maysid. Tii baad maanta ka jawaabaysay, Kulmiya ayaa ku soo biiraya, hogaami xisbiyadana innagaa iskale. Guud ahaan jawaabahaagii oo dhan waa ku hayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan la yaabaan markaan leeyahay hadda ka hor Mooga jilaaga weyn baa musharax ka ah Kulmiye, Moogaa soo geliyay. Markaan leeyahay baraha bulshada qaar baa laga yaabaa been sheegayo. War wax kale iska daa, imikadan arkayso fanaanka Iskalaaji wuxuu ku sugaya magaalada Hargeysa. Hees baa jirta Maayir Mooge uu soo qaadayo oo uu ku ammaanayo waxqabadkeeda. War heesta ayaa sameeyey, mataqaan midhaheeda? Jilaaganaa sameeyey, isagaa sheegaya badii. Iskalaaji baa imika boqolka hore hore wallahi waan u arki waayey. Jilaaga laftigiisaa sheegaya. Suuq siraataan ku aqaana, laakiinse anigu ninkan waxaan u aqaanaa qabyaalada wastaweyn. Sidii caadada ahayd hees ka turjumaysa astaamahaaga iyo habdhaqankaaga waa inaan inoo shidaa.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa qarannimadeennii korqaaday, korqaaday.
Qabyaaladdu waa qarannimadeenna kor u qaaday. Ya Maayer Mooge, magaalada Hargeysa markaad timi waxaad tidhi waxaan dhisaya Hargeysa quruxsan, bilicsan, caasimadsan. Laakiinse muddo dhowr sano oo aad kursiga ku fadhiday waxaad dhistay Hargeysa qabyaaladaysan, kala qoqoban, kala carartay, weliba gooska dambe isku haysa. Yah, inaad qabyaali tahayna wallaahi anaa dadka u caddaynaya. War waxaan ka codsanayaa shaksi kastoo muuqaalkani soo gaadho, Ilaah baan ku dhashay, share garay oo like garay, ma fog gaarsii, page-kaygana ka share gare. Hadalka la dhegeyso. Marka koobaad waxaan la yaabay hadalkan buu yidhi, la dhegeyso.
Igu dhaliilayaan inaan doorashadii xisbigayga dhisay, saamaan odhan.
No, aragtiyada yaree dadka caafimaad qabay ee odaga yaraa saasaqa isku reerka tina baabululaahi baahiyo ya iyo dadka cuqdada qabay Liibaan ka mid yahay ayaad annaga noo soo qaadanaysaa. Dadku waxay igu dhalinayaan inaan xisbigayga dhisay. No, waryaa, xisbi inaad tirsatay maa lagu dhaliilo? Maayirka Ceerigaabo maxaa loogu dhaliili waaye? Waryaa, waa la wada degaa. Waryaa, maxaa loogu dhaliili waaye maayarka Burco? Maxaa loogu dhaliili waaye? Waryaa, no, waxaa lagu dhaliilayaa inaad qabyaaladaysta tahay. Ya marka koobaad waxaad tidhi siyaaxadda siyaasadda waa ka baxay, maayarnimadaydan ku koobnaa.
Intii aan maayarka noqday waxaan aada u jecelay arrimaha siyaasadda inaan hoos isaga dhigo, farahana lama galo. Hargeysa danteedaa ku jirta inaan saa u dhaqmo.
Hirig mar kaliyaa lagu arkay Adigoo la aabba hurdaaya soo dhowow oo Hargeysa kusoo dhaweynaya Ciro oo Hargeysaba soo kiciyey dee iyo shaqaalihii dowladda hoose. Hurig ka soo gudub qabyaaladaan ku bilaabaya iminka. Hadalkayga u fiirso, muuqaalkaa leeg, muuqaalkan aad sidaa ugu dhegdhegayso muxuu ka tarjumayaa? Aan ku saalay, muxuu ka tarjumaya? Ilaah baa ku dhaashay farxadda kaa muuqanaysa sidaad ugu dhegdhegsan tahay, ugu dhegdhegsan tahay. Qabyaaligii weynaaye Xildhibaan Cunay markaad soo dhaweynaysay doorashada ka hor muxuu ka turjumaya? Qabyaalad wuxuu ka turjumaya alla dhiigga dhiigga waa in adeerka in adeerka ciidagalaawo ciidagalaawo weeye, magaranaysa Hargeysaad u kala abtirinaysa. Waa qodob. Qodobka labaad haddaad gudbiso, Xildhibaan Cunay adoo dhinaciisa taagan muxuu lahaa? Qabyaaladaysta u dhegeyso.
Annagaa idin hor taaganoo magaaladan waa teennii, waxaanaynu doonayno ayuunbaa ka dhacaya. Waar sawma.
Annagaynu hor taaganoo hadalkaa markuu lahaa, marka koowaad ninka sida u hadlaya waa ninkii daqiiqad ka hor saa laabtaad u gelinaysay, isla goobtii laabtaad ku gelinaysay adoo dhinaciisa taagan buu hadalka yidhi. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: annagaynu hor taagan haddaanu reerkayagiyo, magaaladanna waa teeni, waxaynu inagu doonaynaa ka dhacaynaa.
Annagaa idin hor taaganoo magaaladan waa teennii, waxaanaynu doonayno ayuunbaa ka dhacaya.
Maad qabanoo maad odhan waa teeni, horan ka joog, maayarkii magaaladan ahay, cod baan ku lay ururiyo, laysku soo dardaray, maxaa kaa qaldan? Ya waanaad ku ammaanaysa hadalka, maxaad ku ammaanaysa? Eeg.
Walaalkii Siciid maalmahan Maxamuud Haybe oo aan xamanayey, kol haddii libaaxii timaha caddaa inagu soo biiray, Maxamuud Haybe way dhaqaaqday.
Waad ku ammaantay hadalkii uu yidhi iyo Hargeysaan leenahay waxaan doonaynaa ka dhacin. Waxaad tiri mar ya libaaxii Maxamuud Habeen lagu soo biray, mar hadduu lagu soo birin cid kale uma baahnin baa tiri. Caana boodhaad qasaysa maaha, jilaaga weynow, qabyaali baad tahay, qabyaali baad tahay walaalo. Waan helid qodobkaa ma iga haysaa? Caddayntii may kusii wadaa? Haye, kuguma filla. Inamada yaradaa isku haybta wadaagtaan intay ku soo kaxaystaan bay reeraha reer Somaliland ee Kulmiye ka tirsan aflagaadeynayaan. Eeg.
Baroor iyo haddii la isku daro oohin mooga bixi maayo.
Inankaa yare muuqaalkaad la dubaysaa yuu maagayaa dadkan kaa soo horjeeda shalay aad codka aad ka dawarsanaysay ee canshuurtooda aad ku naacday buu maagayaa. Baroor iyo buuq haddii la isku daro mooga bixi maayo buu yidhi. Maxaad haddii aad qabyaaladaysta ahayn maxaad u odhan weyday? Jooji waryaa, dadkay dhalinaya dadkaygii maayar baan u ahay, jooji, maxaad odhan weyday? Wallahi waaltiisa baroor ku bixi maayo baa lahay. Qabyaali baa tahay, falogyaad la dubaysaa. Xitaa waxaan ku arkay adigoo leh, inkastoo mawduucayga ma jecelina ka baxeen, sugan taan oo soo socdaa. Isla wiilkii yaraa hadallada ku hadlayay baraha bulshadu soo fadhiistay, dadkan doonaya inay kula xisaabtadaan buu caayaya, aflagaadeynaya. Waryaa.
Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waa madaxweynihii caasimadda Hargeysa. Dadka ka daba qaylinaya waxaan leenahay, Ilaahay ishiina ha ka reebo, Ilaahay ishiina ha ka
Ilaahay ishiina ha ka reebo. War dadka ma xoolo aad leedahay? Waryaa, ishiina ha ka reebo waa maxay? Dadku ma inay ku dowrsadaan bay doonayaan? Yaa cashuurtoodii baa lagaa rabaa, xaggaad ku meelaysay? Nala xisaabtan baa lagu leeyahy. Horta markii labaad ma kuu caddeeyey inaad qabyaaladaysta tahay, qabyaaladaysta tahay, qabyaaladaysta tahay? Aniga layma dhunto saaxib, layma dhunto. Aan kaa maqlo waryaa ninkow, nin Habar Jeclaa baa tahay, maayarka Hargeysa lama xisaabtami kartid. Magaalada Hargeysa waa caasimadaydi. Intay caasimadaydi tahay, caasimadaadi igu sheegaysana, maayarka maayarada Somaliland ay hoos tagaanna waan la xisaabtamaya walaal. Aanay ahayn waa inaad ii caddaysaa inaanu aniga maayarkii inaan Hargeysa caasimada ahayn ii caddee, markaasa ka qallaynaya. Waar laba qodob may haysaa oo qabyaaladaystaad ku tahay. Qodobkii saddexaad ugu muhiimsanaa, ninka ma taqaanaa? Ninkani wuxuu ka mid yahay dadka qabyaaladda caadaystay oo weliba ugu dhaqanka xun leh magaalada Hargeysa. Marka koowaad ninkani wuxuu ka mid ahaa hiliblayaasha magaalada Hargeysa. Wallaahi waa lay sheegay oo xogtiisa urursan baan hayaa. Weliba hilibluhu kala sharaf badane, hiliblayaasha ugu dhaqanka xun leh magaalada Hargeysa uu ahaa. Dumarku markay wax ka adeeganayaan, waxa hilib yar ama baruur yar intuu saa u qaataa ku tuuri jiray dumarka.
Dad markaas qabsan jiray caan buu ka ahaa. Waxaas ma khusta ka kaalay. Ninkan daasad magacee leedahay Ciidagalaawi buu tubaa. Ciidagala, Ciidagala, Hargeysa, Ciidagala, Ciidagala, Hargeysa iskale. Anigoo Hargeysa joogo libaax oo halkaa magaranaysa yaa.
Tahay iyadoo hawda baana hooyan jiray buu yidhi, Hargeysa beri baan geel ku hayn jiray oo hirrigtaa ku bandayd maryaa la hadha.
May garat. Mararka qaar muxuu yidhahdaa? Taariikhda Isaaqo faano oo dhan Ciidagalaa iska leh.
Reerka reer Sheekh Isxaaq lagu yidhaahdo, xaqiiqda runtaa marka laga hadlo, 80% ama 85% taariikhda ay ku faanaan Ciidagala iska leh. Ninka igu haystaa waa inuu isoo hor fadhiistaa oo ila doodaa.
Tolow shantii nine xornimada Ingiriiska keenana ma Ciidagalay ahaayeen? Ila saddex nin baa Isaaq ka jiro, labana dee innagay ahaayeen, midna dee nin Habara wala buu ahaa ya, midna Sabarooba, midna Dhulbahantu ahaay. Taa mawduucaa geli maayo anugu, laakiin se mawduucaan uga socdo waxaa ninkii qabyaaladda caanka ku ah aan su'aal ku weydiiyey, muxuu kaa qabanaya? Waa kaa ku ilaalinaya ee wariyayaashii riixaya, gaariga ku gelinaya ee aad gaasa dalaqta helaya. Ninkii muxuu kaa ilaalinaya? Kow, askari maaha, ciidan maaha, shaqaale dowladda hoosaa maaha, waa hilible. Muxuu kaa caqabanaya? Bal su-aasha dadka u sheeg. Ciidagala ahaan buu dadka aad maayarka u ahayn kaaga xirtaysanaya, soo maha? Oo u riixaya, gaar gaar gaar, yaacay yaacay. Ma weydiin karta su-aasha, ka joog. Maalin waxaa lakii isagoo microphone saa qabanaya, nin wariye ah baa isii su-aal weydiiyey, saasuu qabtay. Waaryaa, war annaga nalooma dhigto adeero. Waxaan ku leeyahay qabyaaladu ha naaxdo, ba ninkii caada aan caana kaga daadanayaan. Anigu kuma aqaano magaa maayirka Hargeysa, kuma aqaano. Waxaan ku aqaana maayirka Maxamuud Haybaan ku aqaana.
Walaalkii Siciid, maalmahan Maxamuud Haybe waan xamanayey, kol haddii libaaxii timaha caddaa inagu soo biiray, Maxamuud Haybe way dhaqaaqday.
Intaada meesha soo fadhiisan, may garat, ka fiirsa hadallada qaar. Midda kale waxaan la yaabay maanta, waxaan ku arkay adigoo le weligaa lama arag meel aan qabiil afka ku dhufto reer soo hadal qaadayo yah.
Lama soo helayo meel anigu aan kaga hadlay reer hebel.
Haa, shalay sodigii lahaa ma Sacad Muste waxay igu haystaa, maxaad Wadani u taageertay waryaarahan?
Waan musharaxaygii dhisanaya, waxaa uga dhigayaa inaan reer Sacad Muuse la idhaha kasoo horjeedo.
Horta taa ku nigaan maayo, waa nii caddeeyey. May garatay? Waxaan arkay adigoo le raalli ahaada.
Haddii dadkaygu ku kala qaybsameen oo ay qayb ka tahay qaylada dadkayga, intaa waan ka raaligelinayaa.
Waar waxaan ku idhi dhowr jeer toobadda lama aqbala dee. Adigu toobaddaad way dhamaatay, iska dega, sallaanka ku baxo, iska dhaqaaji. Taariikhna waxaa ku dhahda kursiga ka dega. May garatay? Mawduucaa ku nagaan maayo. Adoo suuranayo filinkii iyo jilaalnimada jilaya baad hadalka tilmaanta.
Waayo in ummaddu ii midaysnaataa waxay ka muhiimsan tahay wax kasta.
Wuxuu leeyahay, alla dadku run bay moodeen, wuxuu ku leeyahay in ummaddu ay midaysnaataa wax kasta ayay ka muhiimsan tahay. Kursigaaga inaad ka degto ummadnimada ummadda reer Geesa uga degto darteed yah muhiima ku tahay adiga. Ninkii hadalkaa inagu lahaa mar kaliya ba waxaa lagu yidhi, goormaad iscasilaysaa dee? Waryaha waan u habalyeynaya, waryihi maalinta loo tamarta ku jebiyey yah eeg.
Inaan iscasilaano waa aniga wax iga soo go'i karo, qof igu khasbaya ma jiro.
Wasodigii lahaa wax kasta waxaa iga muhiimsan midnimada oo aan u samaynayaa.
Waayo in ummaddu ii midaysnaataa waxay ka muhiimsan tahay wax kasta.
Iscasilaadda hadday muhiim noo noqotay, miyaad iscasilayn? Ile muhiim bay noo tahay. Maxaa kaa qaldaniyo yahay kursi jecel adigu?
Iscasilaadda arrinta la idhaahdo waxbaa ku celcelinina. Hawl qof u taalla maaha, hawl koox u taalla maaha. Iscasilaaddu aniga ii taallaa.
De haya, sodii iminka nagu lahaa wax kasta oo dadka ku midoobayaan u samaynaya.
Waayo in ummaddu ii midaysnaataa waxay ka muhiimsan tahay wax kasta.
Dee noo sameeyo, ka dhaqaaji meesha. Hadal kalaad tiri ismaad maqlay, isla ma goortii baad hadal kale ka tiri oo hadalka khilaafaya. Waxa ugu weyn ee aan hayo kursigan ayaa ugu weyn, ma garanaysaa walaalayaal? Horena waan inigu sheeg, waxaan inigu yidhi haddii midnimada reer Gees ay ku jirto waan iscasilaya.
Waxaan hayaa dee imaka ummaddan u hayaa ammaani waa kursigan. Maalintii la soo bandhigayay waxqabadka dowladda hoose waxaan idhi waxaan wax kasta u samaynayaan ka horumarinayaa Hargeysa iyo midnimadeeda.
Kolay kursigayga ku tahay baan idhi.
Oo imika sodiga le maha iscasilaada ila wallahi aniga ilaa iga soo godo, wallahi inaan iscasilayo, wallahi inaan iscasilayo.
Inaan iscasilaano waa aniga wax iga soo go'i karo, qof igu khasbaya ma jiro.
Ila dadku waxay jecel yihiin inaad iscasishay, jecel yihiin walaal, waan jecel inaad ilaahay haa iyo mayaan laga wada dejin, laga yeedhsiin. Waxaan inagu fadhiya waa kursigaa yar. Hadday noqoto inaan dee walaal midnimadiina kursigaa uga tago, waan uga tegaya. Iyo daqiiqad ka bacdi iscasilaada anaa iga goda, wallahi inaan iscasilay. Wana wala hadalladaas kala garan maaye, laakiinse mid baan kula guranaya qabyaali ahaa, tubtii qabyaalada markaa kusoo noqon. Maanta waxaad tidhi hadalkan.
Xisbiyada innaga iska leh.
Waa xisbiyada innagaa leh. Okay, haddaad saa ogto xisbiyada inagu leenahay, Muuse Bixi maxaad uga caartay? Cabdiraxmaan Cirrow taageertay. Ya ile saddex xisbiya innagaa lahayne, ama maad dhex u noqotid, ama qabyaalad adoo qabyaalad ka cararaya maad Muuse taageertid, ama maxaad Hargeysa uga carartay Borimo tiri kursigaa laynoo diiday? Qabyaali baa ti walaalo, sida caadada, sida marka nin qabyaale loo jawaabayana ma maqasha. Haddaad xayawaan la hadlaysa, waad xayawaan la noqotaa. Marka adoo qabyaaladaystaan la hadlayo, weji ma lihi qabyaaladaystaan ya mar labaad baad igu soo celiso, maxaa tiri?
Kulmiyana innagaa leh, Kahna innagaa leh, Wadanina innagaa leh.
Haddii sidaad og tahay Kulmiye ka hayo Waddan inaan leenahay, shalay maxaad u kala ila Kulmiyihiina inagaa lahayn, Waddan inagaa lahayn, UCIDna inagaa lahayn, maxaad Waddan u raacday, Kulmiye u taageeri weyday? Runta haddaan kuu sheego, waxa inaga layman jirta, annagaa jirta annaga. Adigu hore waxaad u cuskatay markaad Waddani taageeraysay, annagu Waddani baanu leenahay baad lahayd oo adeeraad taageeraysay. Isla hadalkii aad igu lahayd maalintaa ayaan ana kugu jawaabayaa. War Kulmiye iyo Waddan iyo Kahba annagaa iskale. Afkaaga dheer ka jeedi, yah, afkaaga dheer ka jeedi. Waan arkay ina yaroo suranoo Libaan la yidhaahdo oo la guddoomiye Waddani baa lagu wareejiyey. Laa, xisaab qaldan baad sugaysatee. Ya way jirta, waawa laga haysta adeerkee lahaan jiray Waddani, maanta ma laha Waddani adeerka. Ya nin Xisi Xaaji Cali waxaa meeshaa jooga 40 jir 40 milyan haysta suu noo sheegay. May garatay? Adiga laftigaagu 40 jir 40 qabyaaladeed haystaad. Ya may garatay? Runta haddaan kuu sheego, kelmadda innagaa leh adaa hawada ka saaray oo Muuse taageeri waaye. Anna waxaan ku leeyahay innaga ma jirtee, annagaa Waddani iyo Kulmiye kaa leh. May garatay? Waxaan ku arkaya adigoo leh waa dadku ma fahansanaa hadalka micnuhu uga jiraan ku fahansinaya.
Siyaasiguna maalin walba halkuu fursadiisa iyo kareerkiisa ka dhex arko uunbuu ka dhex ololeynaya.
Hee, ma waxaa lagu yidhi Kulmiye oo bayla? Hadalkaa markuu leeyahay ninka waxaa laga dhaadhiciyey tusaale Maxamed Kaahin oo kale musharax ma noqon karo, waa nin weyn baa laga dhaadhiciyey. War wuu noqonaya musharax isagoo tukumaya aan riixayna ka dhigana musharax. Adigu odagaya oo jiidaya baad meesha keentay oo tabta diyaaradda loo jiidaya maarta. Wallaahi wuu noqonaya. Ya laba mid weeyaan, ama Muuse Biixi Cabdi Xildid Roble baa mar kale musharax noqonaya imanaya meesha, ama ina kaabaa sharaxaya walaalo. May garatay? Ya waxba aanay hayla shuraakobida, maxaa khaldan? Innaga annaga miyaad adigu markii hore lahayn annaga dee annaga walaalo, dee maxaa khaldan? Saa eeg, hadalka kale uu sii raaciyey ninkan u eeg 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 eeg.
Siyaasaddu dee markaan muddaxileedka dhammeeyo xisbiyada waan ka dhex muuqan, laakiin
Mudaxileedka markaan dhameeyo xisbiyada waa ka dhex muuqan, laakiin
Siyaasiguna maalin walba halkuu fursadiisa iyo kareerkiisa ka dhex arko uunbuu ka dhex ololeynaya.
Ninkan waxaa la yidhi Kaahna dee Maxamuud Xaashi baa musharax kaa oo weli dee dhalinyaraaba laga dhaadhiciyey, Waddanina Xirsi baa musharax ka noqonaya. Marka Kulmiye dadka meelaha hadda waa dioriye inaan Kaahin 7 sano dambe musharax ma noqon karo, waa nin weyn. Adarkii aan magacyada magaca Etoobiya ba xasuusan, madaxweynaha magaciisa aan xasuusan baad musharaxa nooga dhigtay, na laqsiisay kuraasta seexanaya aanu kaa yeelnay kana anagoo jiidaynaan wallahi keenaynaba, wabillahi keenaynaba. Stupid baa tahay. Qabyaaladda ha waarto, soo qabyaalad maad jeclay dee ha waarto. Maayarka Maxamuud Hay baan ku aqaan anugu, run baan kuu sheegayaa. Ya taasaan ka leeyahay walaalayaal, ha iga xanaaqin haddii hadalku ila fogaado, anugu hadalka cad ya run baan walaala kuu sheegayaa. Buur Madooba waxaa laga hayaa qabyaaladda cidda marada iyo go'a ka rogtay maraqeeda iyo nafsigeeda ha shushubataan taagana.
Horta qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay, qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay nafsigeeda iyo maraqay ka hesho ha shushubato horta.
Adaa baasha bilaabee oo cunaysaa ugu dhegdhegay ya de aniguna qabyaaladii toosa saa ugu dhegdhegaya walaa maxaad ugu dhigaysa baas waa macaani ya taataasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay waryaheello, cimaamadaa si toosa maanta kaaga dhacday. Horta marka koobaad intaan hadalkaa ka gudbin, war guud ahaan wariyayaasha meeshaa la isugu keenay wariyayaal mu ahayn madal daah furan oo la isugu yimi maahayn. Meeshaa waxaa lagu casimay guud ahaan wariyayaashii taageersanaa xisbiga Wadani, hal wariye mooyaane inta kaleba wada Wadani bay ahayd. Su'aalaad nool nool lama weydiinay. Kii wiilkii yaraa maalintii laweyd kamardiisa la jabiyey ba hal su'aalo wanaagsan weydiiyey, inta kaleba iska uunsi baan u arkayay. Mawduuca ayaan kusoo noqday. Waryaheelow, horta waan ku taageeraa. Markaan kuleeyahay waan ku taageeraa, taa macnaheed inaan qabyaad kugu taageeray no. Waxaan kugu taageeraa qadiyadda Somaliland meel sare aad iska taagto. Soomaaliya, Soomaali warbaahinteena reer Somaliland waxay yidhahdaan dhex baan ka ahay. Waxaad tiraa wariye, waxaana telefishin Somaliland leenahay baa tiri, dhex baan aqaana baa tirahda. Arrinta dawacalay si toosa waxaad ula dareen noqotay reerka Arab la yidhahda noqotay. Waxyaabahaasaa ku taageera. Laakiinse inaadeer cimaamadaa kaa dhacday. Meesha waxaad u tagtaa saad noo sheegaysaan inaad maayir Mooga su'aalaad weydiisaan. Maxaa maayir Cidin meesha keenay? Berbere meesha maxaa keenay? Gebile meesha maxaa keenay? Aflagaadada meesha reer maxaa aflagaadada keenay? Hadalkan maxaa meesha keenay?
Maxamed Amiin iyo Cabdishakuur tuulooyin bay maayare ka yihiin, xaafado reere degan yahay, laakiin adu
Xaafado reer degan yihiin. Horta midka Berbera hataa tusaale soo qaato, reer ma gobolka Saaxil reer ma deganaa, waa la wada degaa. Habar Yoonis baa degtaa, Habar Jeclaa degtaa, Habar Awal baa degaa, Arab baa degaa, waryaa Madhibaan baa degaa. May garatay? Maayarku waa Ciise Muse, maayar ku-xigeenkiina waa nin Habar Yoonisa oo Muse Cabdallah. Waa marka koobaad marag mar labaadkana golaha degaankana macnaana oo nin reer Yoonisa gola degaan baa ku leeyahay. Reerkayga reer Yoonis la yidhahdaa Laasciidlaan degaa saaxib, adiguna waad ogtahay. Reer Abtigay Xasan Daahir Guuleedgeedii waxay degaan Ceel Gadir bay degaan, Biyo Guuray degaan, Biyo Dhaadheer bay degaan, Xagal bay degaan, waryaa Batalaalay degaan qaybo ka mid ah, yaa Biyo Kulaleeyay degaan, waryaa Saaxil beri oo dhan bay majority. Beriga Sanaag, beriga Berbera oo dhan maqleen Berbera. Midka labaadaan kugu daray waxay tahay ninkaa maayar Cidda la yidhaahdo xiniyihiisa halkaa dhigtay, maayarka maayarada, waryaa ee magaaladiisa ka dhigay Imaaraadku Dubay ka dhigay, inaad aflagaadayso waan kaaga soo jeedaa, inaad aflagaadayso waan kaaga soo jeedaa. Reerkaa reer Gabiley, nimankaa magaaladooda hagaajistay, gobolka ka dhigtay ee hagaajistay, ee leyrka xitaa ugu xidhan oo keliya yahay leyrkii caalamka ugu yahay, inaad aflagaadayso waan ka xumaa. Anigu xaasidnimada ma aqaan walaalo. Salaxda hadday wax qabsato waan ku hambalyanaya, Oodweyne hadday wax qabsato waan ku hambalyanaya, Balligubadle hadday wax qabsato waan ku hambalyanaya. May garatay? Horta Berberana waa hoogada uma reer Somaliland, yayna koriya, yayna kaaba, yayna dhiciya, laynama arkeenbe. Berbera hadday tuulo noqoto, yaa caasimad noqonaya? Yaa caasimad noqonaya? Nor baynu sheegaynaa. Yaa hadalkaas cimaamadaadu way kaa dhacday, raaligeli ka bixi. Nin qaran baa ku aqaanaa, warye qaran baa ku aqaanaa. Mid labaadna waan kugu daraya, tusaale ahaan hadalkana imika halka kaaga muuqanay maarta.
Mid kulamaan jeclayn in aad ama xisbi ololayso ama maxaa ahayday, way 26,000 oo qof baa ku doortay oo reer Hargeysa oo aanu ka mid nahay oo cid walba leh. 26-kaa kun kuma iman xisbiga Wadaniyo qura.
Waad ku saxsanay, hadal saxa buu ahaa oo aad cibaadaystay buu ahaa. May garatay? Laakiin hadallada kale raaligeli ka bixi baan leeyahay. Taas waa iga talo, may garatay? Owna wadi taho aabbahay baa dhashay oo nin Xasan Cabdillahi baa tahay oo landheero banaad, ma garanaysaa? Waan islaamaya. Ugu dambayn waxa laga yaaba marka wax toosinaya in wax ka khaldamaan, dee iska raalli hada walaalayaal. Ya mid kalena waan igu darayaa, wallaahi billahi niyadda ku jirto doorashada baarlamaanka ee soo socotaa inaan musharax baarlamaan noqdaan doonaya haddii Ilahay ka dhigo. Maayar Qiroy, adigu been baad ku sheekanaysa, laakiin waxaan rajeynayaa marka jifadayda ka dhamaysto haddii Ilahay ka dhigo inaad Somaliland oo cod weydiistaan rabaa. Waxaa igu dooranaysaan anigu maaha, waxaa igu dooranaysaanna maaha matalaad iyo jilitaan, waa wax caddaan oo halkaa la imanayo. Ya xildhibaanada halka jooga maxay qabtaan? Ya Laascada dagaal ka dhaco dhex baan ka ah, ciidanka halkaa laga soo tacaddi bay geysteen ku xumee qarannimada Somaliland si toosa uga hor yimaadaan. Laakiinse xildhibaan qadiyadda Somaliland aan ka gortamin indhaha faraha ka geliya ciddu doono ayaa noqonaya haddii Ilahay ka dhigo. Muuqaalkan ay sheegay lagaro ku salaamaya. Jow.